Soo dhawaada akhyaaray, waa 6da Juun sanadka 2025. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bilaabay baraarujinta iyo abaabulka wadamada Carabta si arinta Falastiin meel la isaga taago, islamarkaana cadaadis loo saaro dowladaha gobolka. Maxamed binu Salmaan iyo sidoo kale Erdogan ayaa caawa taleefanka isku maqlay, iyagoo soo hadal qaaday in Falastiin oo dowlad noqota ay tahay mid muhiim u ah guud ahaan adduunka, loona baahan yaha wadamada Yurub in cadaadis arintaasi lagu saaro. Warbixin ayaan idinka siin doonaa sheeko si gaar ay arrintaasi uga qorta wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay. Maraykanku waxa uu cunaqabatayn kale oo dheeraada uu ku soo rogay dowladda Iiraan goor dhoweyd. Waxaa cunaqabatayntaasi lagu soo rogay 27 shirkadood oo dalka Iiraan ka dhisan, kadib markii la sheegay in la doonayo in dhaqaalaha wadankaasi la fariisiiyo, sida Washington ay ku dooday. Tani suuragal ma tahay in ay ganafka kusii dhufato wadahadalkii aan cagaha badan ku taagnayn ee Maraykanka iyo Dahraan u socday? Waa Iiraane. Maxayse Iiraan uga jawaabi doontaa tallaabada laga qaaday? Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa. Dowladaha Midowda Yurubna waxa ay mar kale qorsheynayaan in dalka Ruushka lagu daro wadamada loo yaqaano inay yihiin kuwa meel mariya lacag dhaqista iyo hanaanka u dhigma kuwa tuuganimada ah, taas oo macnaheedu noqonaya in Ruushka loo qorsheynayo cunaqabateyn kale oo dheeraad ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, cunaqabateyn kasta oo Ruushka lagu soo roga suuragal ma tahay in meesha ay ka saari doonto dagaalka Ruushka uu ku hayo dalkaasi Ukraine iyo weerarka laga baqdin qabo in madaxweyne Erdogan, aan idhaahdee madaxweyne Vladimir Putin, uu ku qaado wadanka Ukraine, uu doonayo inuu kaga aarsado weerarkii 1dii bishan Janawari lagu qaaday gudaha Ruushka? Qodobadaasi waxaa raaci doona dowladda Indonesia oo indhaha ku hayso diyaaradda J-10 ee dalka laga leeyahay Shiinaha, diyaaraddaasi oo noqotay mid mucjiso ah. Indonesia lacaga malaayiin dollara ayaa hadda doonaysaa diyaaradahaasi inay kusoo iibsato. Ma dhibaato cusub oo reer galbeedku ay wajahayaanba? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qubanaha xiga ee caawa ayaan qodobadan ku falanqayn doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo biira ayaan idin leenahay YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Ka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Sidaad la socoteenba, dowladaha Carabta oo ay Sacuudiga ka mid yihiin toddobaadkan waxay la kulmeen wejigabax la yaab leh oo uga yimid dhinaca Israa'il, markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay amar siiyeen in ay dib u laabtaan wafuud Carbeed oo uu horkacayo wasiirka amuraha dibadda ee dalka Sacuudiga, kuwaasi oo doonaya inay galaan magaalada Raamallah ee fadhigeedu uu yahay dowladda Falastiin ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abumaasin. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas ahayd ayaa iminka madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu yidhi waxaa la gaaray goortii Falastiiniyiintu ay noqon lahaayeen dowlad la aqoonsan yahay oo aanay jiritaankooda cididiidi karin. Waxay sidoo kale tallaabada Erdogan ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Maraykanku ay codka diidmada qayaxan ee vetoga ay toddobaadkan u isticmaashay qorshe ay doonayeen wadamada golaha ammaanka ka tirsan, oo ujeedadu ahayd in tallaabooyin Israel laga qaado haddii ay diido in magaalada Qasa guud ahaanba xabad joojin rasmiya laga gaaro. Haddaba maanta dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ahna gudoomiyaha guud ee golaha wasiirada ee dalkaasi, iyo Erdogan ayaa taleefanka ku wada hadlay, waxaana isla soo qaadeen qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale arrimaha gobolka oo ay tilmaameen inay tahay mid muhiima. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wakaalada wararka dalkiisa Anadolu waxay leedahay wuxuu qadka taleefanka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimo kale oo muhiim ah oo guud ahaanba quseeya gobolka iyo caalamka, maadaama xilligan adduunka uu galay marxalad xasaasi ah.
Warka ka soo baxay bayaan rasmi ah oo ay daabacda, baa layidhi, waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga, kaasi oo lagu faahfaahiyey qodobadii ay dhinacyadu isla soo qaadeen. Sida ku cad bayaanka, Erdogan iyo Bin Salmaan ayaa waxay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale arrimo muhiim ah oo gobolka iyo dunidaba taabanaya, taasi oo la qariyo meelaha gobolka ah iyo meelaha kale ee dunida ah laisla soo qaaday. Madaxweyne Erdogan ayaa intaa ku daray in wicitaanka lagu sheegay in Turkiga uu si buuxda u taageersan yahay arrinta Falastiiniyiinta ay doonayaan in la gaarsiiyo ilaa iyo heer dowladeed oo Qaramada Midoobay si buuxda looga aqoonsado, dowladaha adduunkana ay si dhammaystiran u aqoonsadaan. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey go-aanka wadamada reer galbeedku ay ku doonayaan, baa layidhi, in cunaqabataynta looga qaaday Syria, islamarkaana inta dhiman la doonaya in guud ahaanba looga qaado. Dhinacyadan ayaa waxay hadda wadahadalkooda ku soo aadaya iyadoo dowladda Sacuudiga ay doonayso inay muujiso galaangalkii ugu adkaa oo ay doonayso inay ku saamayso wadamada gobolka, taasi oo la xiriirta sida guud ahaanba meesha looga saari lahaa dhibaatooyinka Carabtu ay wajahayaan. Maxamed bin Salmaan markii uu taleefonkaasi dhigay, waxa uu dhinaca kale wadaxaajood iyo wadahadal amuurahaasi quseeya uu la galay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka, xiriirka labada dhinac iyo weliba iskaashiga dowladaha Islaamka la doonaya in lagala yeesho arrinta Falastiin oo ay hadda muhiim tahay. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha wadankaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa kulan la yeeshay qasriga boqortooyada wadankaasi ee Mina ee magaalada Maka, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Labada mas-uul ayaa isla lafaguray xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadan wadan, brotokoolaadkii diblomaasiyadda unbaa la maraya, iyo fursadaha iskaashi ee labada dhinac iyo sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo aada u badan oo muhiim ah, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo. Sidoo kale waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen, baa layidhi, xaaladda gobolka iyo horumarka laga gaaray dadaalada la xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida, iyagoo iska xog waraystay arrimaha siyaasadda ee gobolka. Si gaara waxaa loo soo qaaday, baa layidhi, arrimaha Falastiin oo xilligan loo gartay inay tahay mid muhiim ah. Arrintaasi marka laga yimaado, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay qaaday tallaabo cunaqabateyn kale oo dheeraada lagu saarayo dowladda Iiraan, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo la xiriirta Iiraan, taasi oo lagu beegsaday 10 qof ilaa iyo weliba 27 shirkadood oo muhiim ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee Maraykanka. Cunaqabateynta ayaa kusoo beegantay xilli maamulka madaxweyne Trump iyo sidoo kale ay isku dayayaan in heshiis cusub laga gaaro qadiyadda nuclearka ee dowladdaasi Iiraan, oo hadda loo arko inay tahay mid halis ku ah wadamada reer galbeedka. Iiraan oo isbedel ku sameynaysa, baa layidhi, istaraatiijiyadeeda dhaqaale, waa muhim dowladda Maraykanku inay tallaabo adag qaado kadib cadaadis dhaqaale ee Iiraan ay bilowday in ay dhaqaalaha ku jeediso, baa layidhi, saliidda una wareegto dhanka biraha iyo macdanta si ay u wajahdo caqabadaha sii kordhaya. Iyo dowladda Maraykanka markan waxay bilowday dhinaca macdanta iyo biraha in dowladda Iiraan ay ka saarto cunaqabataynta xoogga leh. Wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ayay ku soo aadaysaa arrintan. Laga bilaabo 12-kii Abril ee lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Iiraan waxay yeesheen san wareeg oo deg deg ah oo wadahadallo ah, taasi oo ay garwadeenka ahayd dowladda Boqortooyada Cumaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dhinacyadan oo horay uga hadlay waxyaabaha nuclearka la xiriira. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khilaaf cad oo ku saabsan awoodda Iiraan ay u leedahay in uraniumkeeda ay ku sifayso. Maraykanka waa uu diidan yahay arrintan, halka Tahraanna ay ku andacoonayso inay tahay xuquuq aan laga gorgortami karin oo wadani ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee AFP. Trump ayaa dhankiisa sheegay In haddii wadahadalladaasi la fashiliyo uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo military oo aada u adag. Dhinaca kale, heshiiskii 2015-kii ee dhinaca nuclearka waxaa 2018-kii ka baxay dowladaasi Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Iiraan sanadkii 2015-kii ay gashay heshiis ay la gaartay quudaha waaweyn ee nuclearka oo lagu xadidayo barnaamijkeedan si loo hubiyo inuu yahay mid nabadeed, taasi oo keentay in la qaado cunaqabatayntii dhaqaale ee muddo saarnayd. Laakiin sanadkii 2018-kii, intii lagu guda jiray xilligii hore ee Trump, waxaa guud ahaanba arrimahaasi meesha ka saaray Donald Trump oo qaaday tallaabooyin uu cunaqabateyn ku saaraya dowladda Iiraan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Indonesia ayaa markaan indhaha ku haysa diyaaradda J-10 ee dowladdaasi Shiinaha ay farsamaysay ee dagaalka, tan oo noqonaysa in dowlado fara badan oo gacansaar la ahaa dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka ugu horeeyo hadda laga sii jiidanayo. Dowladda Indonesia ayaa bixinaysa in ay iibsato, baa layidhi, ama dadaal ku bixinaysa inay iibsato diyaaradda dagaalka ee J-10 Vigorous Dragon oo ay soo saarta dowladda Shiinaha si kor loogu qaado awoodda cirka ee ciidamada wadankaasi. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Indonesia kadib markii saraakiil military oo ka socda dalkiisa Jakarta, caasimadda wadankaasi, ay booqdeen Shiinaha. Booqashadaasi waxa ay timid 2 bilood kadib markii dowladdu ay sheegtay inay qiimeynayso heshiis balaayiin ku kacaya oo doolarka Maraykanka ah oo la doonaya in lagu iibsado diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha, halkaas sidoo kalena dowladda Maraykanku ay horey uga codsatay wadankaasi inay ka iibsato diyaaradda F-15EX Eagle loo yaqaano Eagle 2 ee shirkadda Boeing ee Maraykanku uu leeyahay ee farsamayso. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladdaasi Indonesia waxa uu sheegay in Shiinaha uu si rasmi ah ugu soo bandhigay diyaaradda J-10, balse uu carabka ku adkeeyay in qiimaha ay weli tahay mid bilow ah, islamarkaana aysan weli Indonesia u dirin, baa layidhi, koox farsamo oo hubisa shuruudaha ama aqbasha tartan furan haddii dowladda Shiinaha ay arrintaasi iibsanayso. Haddii aad aragta, buu yidhi, in diyaaradda ay si fiican u shaqaynayso, ay si buuxiso shuruudaha, qiimeyn wanaagsanna ay leedahay, maxaa diidaya in aan iibsano? Ayuu sidaasi u sheegay wakaaladda wararka Bloomberg Tufantu oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dalka Indonesia. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: "Aniga kuma xirnayn in wax isbahaysi ah, sidaasi darteed waxaan wax ka iibsan karnaa hubka dal kasta, xitaa Shiinaha," ayuu hadalkiisa raaciyey. Tani waa hadal u dhigma shiil daba oo wadnaha looga dhifto wadamada reer galbeedka. Casriyeynta diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay noqonaysaa mid muhiimad siinaysa dowladda Indonesia. Ciidamada cirka ee dalka Indonesia ayaa hadda isticmaala diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Maraykanka iyo diyaaradda Sukhoi ee Ruushka. Sanadkii 2023-kii Jakarta waxay saxiixday heshiis hordhac ah oo ay la gashay Boeing oo Maraykanka laga leeyahay si loo helo diyaaradda F-15EX Eagle, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha lagu carsiyeynayo awoodda cirka. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay sheegtay in diyaaradaha cusub ee la jaan qaadi doonaan diyaaradda F-16 iyadoo horey Indonesia, islamarkaana ay xoojin doonto, baa layidhi, wada shaqaynta ciidamada Maraykanka ee Indonesia ay leeyihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay Indonesia in diyaaraddaasi ay iibsato? Khubaradu dagaalku waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay in Indonesia ay markaan tallaabo cusub qaaday, islamarkaana dowladaha Aasiya ku yaala ay ku dadaalayaan sidii wadamadooda ay u samayn lahaayeen heshiisyo aada u ballaaran oo dhinaca diyaaradaha, maadaama isbedello waaweyn hadda laga dareemayo adduunka. Dowladda Ruushkana waxaa la filayaa in wadamada Yurub ay ku daraan wadamada la go'go'ay lacag dhaqidda adduunka, islamarkaana tuugada waaweyn ee caalamka martigeliso.
Sidaasi waxaa sheegay qof u hadlay Midowda Yurub oo mas-uula, waxaana uu tilmaamay in cunaqabataynta nuuca 18aad la diyaarinayo haddii kan 17aad ee la diyaariye la meel mariyo. Arrimahan waxaa loola gol leeyahay in dalka Ruushka iyo Vladimir Putin cagaha lagu qabto si aanu u qaadin tallaabo militari oo ka dhana wadamada galbeedka, gaar ahaan dalka Ukraine iyo sidoo kale wadamada Yurub oo hadda walaac muujinaya. Waxaase su-aashii ay ka taagan tahay, suuragal ma tahay in tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada reer Yurub ay saameyn ku yeelanaysa dalka Ruushka? Akhyaartayna la socota ay tabintii qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Guud ahaanba barnaamijkeennii maanta oo ciida aan idinla wadaagaya caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waa Cabdicasiis Barro idile nabadgelyo.